Iskuulkani waxa uu yahay goob maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku suntan tahay oo ay ka soo baxaan arday fara badan. Mana jirto, baan filayaa, Geeska Afrika ama geyga Soomaalidu ay degto goob la mida goobtan Abaarso. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa inay dad cadow u ah qarankan ay target ka dhigteen sidii loo. Waxaan u sheegayaa qolada culimada ah ee runtii inta badan aada uga hadasha, waa ninka gaalka ah ee halkan kuugu yimid, waajibkiinni inaad ka gudataan bay ahayd oo aad u bandhigtaan sidii uu diinta Islaamka u qaadan lahaa.
Isu soo noqod wanaagsan, ka rogo haddana saar. Toddobaadkan waxaynu dhex dabaalanaynaa arrimaha Abaarsiya Barwaaqo iyo Joy Ciise. Iminkana waxaa afka furtay oo arrimo badan ka hadlay guddoomiyaha Abaarso, isagoo farriimo kala duwan diray, farriinna u diray culimmada Somaliland, farriinna u diray dadyowga dhaliilaya. Sidoo kalena waxa uu ganafka ku dhuftay arrimaha laga sheegaya iskuulka Abaarso, isagoo talo iyo tusaale u diray guud ahaan bulshada Somaliland. Muxuu yidhi? Maxaase cusub? Sidoo kalena waxaa la sheegayaa Joy Ciise oo mar kale ku soo noqonaysa Somaliland oo howlaheedii shaqo sii wadanaysa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Joy Ciise ma arrimihii baadarinimada ayay ka tooda keentay? Ma diinta Islaamka ayay ku soo biirtay? Mooji, bal waynu eegi doonnaa waxay u soo noqonaysa iyo waxa ay leedahay. Sidoo kalena haddii hore aad u maqli jirtay dhallinyaro intay qaaradda Afrika ka yimaadeen qaaradda Yurub iyo Ameerika intay tageen waalidkoodii dhalay, hooyadood iyo aabbahood inkiray oo dabada u soo jeeriyey, iminka waxaaba la maraya hooyo Soomaaliyeed oo intay Soomaaliya ka tagtay waddanka Kanada tagtay oo dafirtay carruurteedii, hooyadeed iyo aabbihii iyada dhalay na dafirtay, qabiilkeediina dafirtay, gabadheedii yarayd ayaa baafinayso toosh afar dhagaxlaha sideeta.
Wallaahi waxaan ka xumahay hooyaday ayadoo nool oo xayaato ku jirto in ay inkirto oona wada inkirto oo macaa hooyadeed iyo aabbaheed ay inkirto oo qabiilkay ku jirto macaa ay inkirto. Qof caafimaad qabana ma ku dhaqmo waxaasoo kaleeto. Qof
Waa arrimo inagu cusube, arrimaha iyo arrimo kale ayaan inii wadaa. Intaana muuqaalka gudagelin, fadlan muuqaalka like saar, markuu ku soo gaadhana bulshada Soomaaliyeed u sheergaree. Adigoo aan muuqaalka dhammaysanna fadlan aragtidaada ha soo qorin. Mahadsanid. Guddoomiyaha Abaarso ayaa si adag uga hadlay arrimaha lagu eedaynayo iskuulka Abaarso, sidoo kalena ganafka ku dhuftay oo sheegay in arrimahaasi yihiin warar waxmakama jiraana, balse la doonayo in iskuulka Abaarso lagu wiiqo horumarka ballaadhan ee uu gaadhay sannadihii ugu dambeeyey iyo sida xawliga ee carruurta Maraykan dhallinyarada iskuulka loogu qaadayo Maraykanka. Haddaba aan inagu wareejiyo.
Runtii maanaan arag manaanaan maqal goobtaa la sheegayo ee ay wax ka dhacayaan. Abaarsana ma aha baan leeyahay, malaha magacaa idinka qaldamay. Waxa weeyi iskuulkani waxa uu yahay goob maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku suntan tahay oo ay ka soo baxaan arday fara badan. Mana jirto, baan filayaa, Geeska Afrika ama geyga Soomaalidu ay degto goob la mida goobtan Abaarso. Sidaa daraaddeed waxaad moodaa inay dad cadow u ah qarankan ay target ka dhigteen sidii loo baabi'in lahaa mustaqbalka dhallinyarada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu garab istaago oo uu garab siiyo sidii uu dugsigani u noqon lahaa mid hana qaaday oo socday. Annaguna waxaanu leenahay ha laga daayo aflagaadada iyo rabashka iyo cambaaraynta. Waxaanad moodaa inay la siyaasadeeyey waxbarashadii, waayo goobtani waa goob waxbarasho oo goob ubadkeenu mucaarid iyo muxaafidba uu ka soo baxayo.
Sidoo kalena guddoomiyaha Abaarso waxa uu u diray amaba uu yidhiba Joy Ciise iyo weliba dadyowga gaalada ee imanaya waddanka Somaliland, may ahayn in la yidhaahdo maxay diinta gaalada ama gaaladu inaga soo dooneen, laakiinse waxay ahayd In culimmadu doorkooda ay gutaan oo dadka gaalada aynoo yimay ay muslimiyaan. Ila dhegayso.
Waxaa u sheegayaa qolada culimada ah ee runtii inta badan aada uga hadasha, waa ninka gaalka ah ee halkan kuugu yimid, waajibkiinni inaad ka gudataan bay ahayd oo aad u bandhigtaan sidii uu diinta Islaamka u qaadan lahaa, waayo waajib baa idinka saaran qofka bini aadamka ah. Waxaa layna yidhi, ma garanasaayey, culimadu waxay hayaan dariiqii nebiga inay ummadda u bandhigaan diinta Islaamka oo ka ay leeyihiin inagu waxay naga dhex fidinayaa isaga laftirkiisa ay waxay ahayd ay ka qayb qaataan sidii ay diinta Islaamka ugu bandhigi lahaayeen, ay ugu soo dhoweyn lahaayeen Abaarsano.
Haddii aad adigu hore u lahayd Joy Ciise diinta Kiristanka ayay faafisaa amaba bulshada ku dhex sadeynaysaa, isagu wuxuu yidhi Joy Ciise in diinta laga beddelo ayay ahayd oo roolkooda ay ciyaaraan culimmada Somaliland. Balse waxa uu sheegay in culimmadii Somaliland ay hawshoodii gabeen oo ah arrinkoodii ay ka gaabiyeen, waa sida uu hadalkooda u dhigaye, balse ay ahayd inay soo muslimiyaan qof kastoo diinta Kiristanka haysta oo Hargeysa ka soo dega oo ay shaqadooda qabsadaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sida la sheegayo Joy Ciise arrimihii lagula heshiiyey markii ay jaamacadda Barwaaqo bilaabaysay waxaa ka mid ahaa iyaduna inaanay diinteeda soo hadal qaadin, ardayduna inaanay diinta Joy Ciise aanay mar qura carabkooda laga maqal. Haddaba sidee ayaa loo soo muslimiin karaa maadaama arrintaa lagula heshiiyey inaan diinteedaba la soo hadal qaadi karin, la farafarayn karin, labada soo hadal qaadin oo weliba aan laba weydiin karaynba? Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in Joy Ciise ay ku soo noqonaysa Somaliland, howlaheedii shaqo ee jaamacadda Barwaaqo halkii ay ka sii wadanayso oo weliba hawsheedii halkaa dadaalkeedii ay ka sii biyo qaadi doontee. Balse waxaa la isweydiinayaa, Joy Ciise ma diintii Islaamka ayay ku soo biirtay oo iyadoo jalbaab weyn walwaalaysa ayay magaalada Hargeysa ka soo degaysaa, mise iyadoo baadarinimadeedii iyo weliba macatabkeedii xidhan ayay magaalada Hargeysa ka soo degaysaa? Mooji, balse weyno eegi inay ka soo degto iyo in bulshada Somaliland ay aqbalaan, anigu ma garan karee. Ka rogo haddana saar. Haddii hore aad u maqli jirtay dhallinyaro ka yimaada qaaradda Afrika oo qurbaha taga, hooyadood iyo aabbahood dafira, iminka waxaaba la sheegayaa waalid carruurtoodii ka yimi, waa hooyo Soomaaliyeed oo gabar ay dhashay oo qaaradda Afrika ay kaga timi, markii ay Kanada tagtay dafiraysaba, aabbihii iyo hooyadii iyada dhalayna dafirtay, qabiilkeedii beddeshay. Ila soo dhegayso.
Wallaahi waxaan ka xumahay hooyaday ayadoo nool oo xayaato ku jirto in ay inkirto oona wada inkirto oo macaa hooyadeed iyo aabbaheed ay inkirto oo qabiilkay ku jirto macaa ay inkirto. Qof caafimaad qabana ma ku dhaqmo waxaasoo kaleeto, qof fiyow ma ku dhaqmaayo waxaas bis. Laakiin waxaa idinka codsanaa, please and please, inaad clipkan ii share garaysaan mar labaad iyo mar saddexaad. Magaceedu saddexan hooyaday waxaa la dhahaa Xakiimo Abuukar Axmed Maxamuud. Way yaqaanaan inta yaqaano, intay isla soo koreen, intay wax isla soo barteen, intay isku deegaanka ahaayeen, intay isku xaafadda wada ahaayeen. Meeshay ku dhalatay jaan iyo ciribaa lahaaya. Waa naag Hawiye ah. Maxaan ku leedahay, reer kale sheegatay. Dee qof caafimaad qaban reer kale ma sheegto, fiishay waxbaa jiro. Marka noo soo duce. Salaam salaanta Islaamka. Waxaan wataa maanta hal codsi inaa ii fulisaan meel kastoo dunida daafeeda aa kaga nooshihiin, dal iyo dibad. Waxaa idin dhahay walaalayaal, qofkaasaa ujeedaan waa aniga hooyaday. Waxaan kala maqanaha aniga cimrigeyga intaan jiro. Waxay usoo baxday waxbarasho iyo waxaasa wadanka markii laga soo diray loo soo diray. Waxay ku nooshahay Canada. Waxaa maqalnay inay nooshahay, nabad qabto bas, laakiin reerkeedii laga jeediyo oo reer kale ay sheegatay, xitaa magaca aabaheed aysan sheeganin. Maxaan ku dhahay, maamadaas way nooshahay, way nabad qabtaa, reerkeedina way ka maqan tahay in
Arrintani ma aha arrin beena. Markaad gabadhan yar eegto degelka ay ku leedahay TikTokta, waxay habeen iyo maalin muuqaalo soo dubaysaa ay hooyadeed ku raadinayso oo bulshada Soomaaliyeed caawimo ay weydiisanayso. Haddii aad hore ugu arki jirtay hablo Soomaaliyeed oo niikinaya TikTokta, iyadu waa ay ka duwan tahay, hooyadii dhashay bay raadinaysaa. Sidoo kalena haddaad hore u arki jirtay wiil dhallinyaro ah ama gabadh dhallinyaro ah oo lacag lagu soo kharash garoobay, geel iyo adhi loo iibiyey, Guryana inta loo iibiye la soo diray oo qurbaha loo soo diray, kabacdina waalidkoodii dafiray. Iminka waxay ku leedahay hooyaday oo lagu kharash garoobay ayaa Kanada tagtay, waana i dafirtay. Arrintaas sidee ayaad u aragtaa? Bal commentiga igu dhaaf, muuqaalkana like sii saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.